Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadaan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2023. Qodobada daawadaal barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalada iyo duqeymaha culus ee ka soconaya marinka Gaza, iska cabinta Falastiiniyiinta oo dhowr aaga ku weeraray ciidamada Israa'iil, maxaa ka soo baxay wadahadalkii xalay ama kulankii xalay dhex maray golaha dagaalka Israa'iil, Netanyahu oo xaafadda Al-Shujaaciya ku tilmaamay xaafad argagixiso islamarkaana la burburin doono, Xuutiyiinta Yemen oo iyaguna warcad ka soo saaray waxaa ka jira in dowladda Cumaan ay bilowday qorshe wadahadal lagu wada hadalsiinayo Xuutiyiinta iyo Israa'iil si badda cas maraakiibta ka gudbaya aan loo weerarin. Warbixin dhinacyo badan taabanayso arrimaha ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhawaada. Daawada fadlan, haddaad nagu cusubto waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto, muuqaalka share garay oo like garay, waa codsi. Sidoo kalena janalada subscribe inoo saar, sidoo kalena Facebooka na soo follow garay. Daawada fadlan, waxaan kaa codsanayaa haddii xilligan ay ku tahay waqtiga salaada inaad barnaamijka joojiso oo aad soo tukato, waajibka Alle ku saaray soo gudo, kadib noo soo laabo. Insha Allah halkiisa ayaad kasii wadan kartaa barnaamijka. Sidoo kale aan mar walba ku dadaalno akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, dikriga Alle, tasbiixda iyo saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelinaaye markaanu ka gudubna dardaarankee, haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo culus ayaa ka soconaya xaafado dhowra oo ka tirsan marinka Gaza, iyada oo khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac dagaalada ay ka dhasheen. Ciidamada Israa'iilna duqeyn ayay bilaabeen oo ay kula soo jarmaadeen saaka ee marinka Gaza, oo sidii caadada ahaydba waxay duqeynayaan xaafadaha dadka shacabka uu ku badan yahay, iyadoo sidoo kalena ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ee isla saakada ay bilaabeen iyaguna weeraradii iska caabinta iyo weliba ku dhufoo ka dhaqaaqda ahaa. Sidoo kalena waxa ay guulo ka gaareen aagag badan oo dhanka marinka Gaza ah, nawaaxiga xaafadda Al-Shujaaciya oo madaxa la gelin layahay. Waxaana wararka ay tilmaamayaan sidoo kale in khasaare dhimasho dhaawacbale uu jiro saacadihii hore ee maanta ama waaberiga saaka, laakiin tirada rasmiga ah inta ay la eg tahay ilaa iyo hadda lama oga. Balse sida cad ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaalada dhulka ah weli ku gacan sareeya. Xalayto waxaa kulan yeeshay oo saacado badan qaatay golaha dagaalka ee Israa'iil, yacni golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil. Kulanka waxa uu ahaa mid looga hadlayay arrinta ku saabsan sidii laga yeeli lahaa qorshaha wadahadal lala galo Xamaas si markaasi loo gaaro heshiis xabad joojina, kaas oo la doonayo in la isku dhaafsado maxaabiista. Waxaana kulanka uu ahaa mid saacado badan qaatay, inkastoo natiijooyin la taaban karo aanay ka dhalan, haddana waxaa la isku raacay bal in laga fiirsado nooca uu noqon karo xabad joojinta ama ay noqon karto xabad joojinta, maxaabiista la doonayo in la soo daayo, iyo weliba sidoo kale sidii loo maareyn lahaa markan tiro badan oo maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta in la soo daayo. Arrintaas waxaa loo xilsaari doonaa dowladihii marka horeba dhexdhexaadinta waday ee Qatar iyo Masar, kadibna iyaga ayaa lasoo hadli doonaa Xamaas. Laakiin Xamaas iyadu waxay sheegtay in heshiiska ay aqbali doonto marka xabad joojinta ay noqoto mid rasmi ah, maadaama hadda kumeel gaar ay ahayd xabad joojinta oo 3 maalin 4 maalin wax saas la dhahayay. Waxay doonayaan in Israa'iil dhankeeda xabad dambe aanay kasoo dhicin, markaas ay aqbali doonaan iyo shuruudo kale oo ay wataan. Haddii xabadda la joojiyo, yacni waxaa furmaya marinadii gargaarkii, dadku ay soo laabanayaan, howl walbana sideeda caadigeeda ayay ku noqonaysaa. Taasina waa waxa ay doonayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, xaafadda Al-Shujaaciya waxay noqotay qabuuraha ciidamada Israa'iil, waxay noqotay xaafad yacni lagu baabi'iyo ciidamada Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi xaafadan Al-Shujaaciya waa xaafad argagixiso ah, waxaana uu sheegay in ay tahay xaafad dhammaanteedba cagta la marin doono. Waxaana uu sheegay sidoo kale in xaafadan ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin argagixisada, maadaama ciidamada Israa'iil tiradii ugu badneyd halkaasi looga dilay, isaga oo tilmaamay in iyagu ay wadaan qorshayaal ku wajahan xaafadan, inkastoo qorshayaashaasi si dhaba aanu u sheegin waxa ay yihiin, balse waa iska caddahay oo waxa uu doonayaa in lasii xoojiyo duqeymaha iyo weliba dagaalada halkaasi ka socda ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Al-Shujaaciya waxay noqotay maalmahan ama toddobaadkanba waxaan dhihi karnaa waxay noqotay midda ay hadal hayaan dhammaan warbaahinta dunida reer galbeedka iyo Carabta haddii ay ahaan lahayn iyo guud ahaanba warbaahinta. Sababtu waxa ay tahay meeshaasi waxaa ka dhacay dagaaladii ugu qaraaraa ebed, yacni dagaaladii ugu xoogganaa. Waxay noqotay meeshan.
Meeshii ugu darneyd ama ugu xoogganeed ee khasaarihii ugu badnaa lagu soo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, sababto ay tahay taangigii gudbaa oo xaafadaasi galaa waa u dhammaatay oo rajo lagama qabo inuu soo laabto isaga iyo weliba ciddii la socota ama ciddii kaxaynaysa. Taasi marka waxa ay soo dedejisay in Israa'iil ay xaafadan u aragto yacni xaafadii lagu leynaya askarteeda, oo xitaa hadda waxaa la leeyahay xalay oo kale ilaa shalay gelinkii dambe waxaa la rabay ciidamo badan xaafadda in la geliyo, hase ahaatee in ka badan 1000 askari ayaa amar diidda samaysay. Waxay yidhaahdeen annaga uma soconno xaafadan, mana gelayno, taas oo ah baqdin weyn oo ay ka qabaan in kooxaha Falastiiniyiinta ay dhibaato xooggan u geystaan. Kooxaha Falastiiniyiinta guryihii ayay kasoo dhexbaxayaan, dhulkii ayay kasoo baxayaan, yacni meel loogu hagaago ayaa la la'yahay. Sidoo kalena waxay sameynayaanbo iyada oo ciidankii Israa'iil indhahooda ay shanta tahay oo ay taagan yihiin oo ay dagaalamayaan, ayaa inta lasoo baxo xitaa waxay awoodi weynayaan ciidamada Israa'iil inay rasaas ridaan markii ay arkaan qorigii Alyaasiin 105 oo nin Falastiiniya garabka u saaran yahay, markii ay arkaan afar dhalinyaro ah oo qoryo ku hubaysan, yani qoryo AK ama qoryaha fudfudud mid nooca doona ha ahaadee, ciidamadii taangiyada watay waxaa la leeyahay dhabarka ayay aadinayaan oo yacni waaba ay ka cararayaan afartaas dhalinyaro oo Falastiiniyiinta ah, taasoo yani xataa la dhihi karo waa awood kale oo rabbaani ah, yacni in adigoo wata dabaabaad dagaal, adoo wata yacni taangigii, yacni hub casri adoo haysta, adoo diyaarada haysta, markaad afar wiil oo dhalinyaro ah ay kaa soo horbaxaan, naftaada intaad la baqdo aada cararto. Waana waxyaabaha ugu badan ee ciidamada Israa'iil yani ay ku jabeen oo ay ku baabi'een. Tii shalay aan tabinayna waad ogeedeenoo, yacni dhul caadi ah oo aan godad ahayn oo aan buuro ahayn oo meel iska caadi ah oo iyagii ay lahaayeen oo ay deganaayeen ciidamada Israa'iil ayaa inta loogu tegay la laayay askartii, hubkoodiina waa la qaatay. Marka ciidanka dhanka dhulka Israa'iil way ku liidataa, xitaa sirdoonkoodu waa uu fashilmay. Dagaalkan fadeexad weyn ayaa kasoo gaartay. Dhinaca kale, dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socday ilaa xalayto deegaanada ay xooga ku haystaan Israa'iiliyiintu, waxaana dibadbaxyada dhigayay dadka shacabka ah ee dadkooda maqan yahay ee ku jira gacanta Falastiiniyiinta. Wixii ka dambeeyey markii xalay ilaa shalay gelinkii dambe ay soo baxayeen wararka sheegaya in ciidamada Israa'iil ay si cad u dileen ilaa afar qof oo la haystayaal ah, saddex meel ayay ku dileen iyo haweeney oo gadaal dambe laga soo sheegay. Waxay taasi keentay in dadku ay u baqaan dadkoodii kale ee la haystay oo ay is yiraahdaan xaaladdu talow meel xun ayay sii maraysaa oo dadkii kalena sidan ayaa laydinkaga laynayaa. Israa'iilna hawshan waxay u wadda waxay ahayd inay isaga yareyso cadaadiska xooggan ee shacabka kaga imaanayay, sababto ay tahay shacabka maxay dibadbax dhigayaan haddii dadkoodii la laayo? Qorshahaas ayay keeneen, laakiin qorshihii hadda waa uu fashilmay oo waa lagu ogaaday. Ilaa xalay lagama seexan deegaanada Israa'iil oo dadka dibadbaxyo waaweyn ayay dhiganayaan. Waxay dalbanayaan xabad joojin deg deg ah, wada hadal in lala galo Falastiiniyiinta, isla mar ahaantana lasoo daayo dadkaas maxaabiista, iyagana dadka laga haysto ee loo sii daayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar uu hadlayay xalay waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan in waxa hadda ka socda Gaza lagu xaliyo sida laba dowladood, yacni laba dowladood oo keliya, in Falastiina dowlad loo aqoonsado, yacni wadahadal la galo, yani nabadda sidaas loo qaato. Waxa uu sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn in arrinta ay noqoto laba dowladood oo Falastiiniyiinta ay noqdaan dowlad caalami oo madax bannaan oo xora. Waxaana uu sheegay in dhulka Falastiiniyiinta caruurta lagu barbaariyo inay laayaan Israa'iiliyiinta, sidaas darteedna isaga iyo maamulkiisa iyo Israa'iil oo dhan aysan aqbali doonin in Falastiiniyiinta ay yeeshaan dowlad madax bannaan. Yacni mowqifkiisa ama mowqifka Israa'iil halkaas ayuu taagan yahay, halka xitaa hadda dalalkii reer galbeedka ay taagan yihiin in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan oo xaaladan taaganna la dejiyo oo la qaboojiyo, wax walbana miiska wada hadalka lagu dhameeyo. Laakiin xoogaha waxaa la dhihi jiray Soomaalida jalaafa ayaa ku hoos jirta oo daacad kama ah xitaa dowladdaas ay sheegayaan, oo waxay rabaan in la baabi'iyo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Dowlad rayda oo madax bannaan, aan ciidan lahayn oo aan hubaysnayn ayaa la rabaa. Marka Israa'iil oo aan loo hubaysnayn yaa la joogi karo, diris la ahaan karo, iyadoo haddaba yacni Gaza waa aragtaan waxay ka dhigayso, waxay ku sameynayaan dadka Falastiiniyiinta. Ka warama iyagii oo la dhahay meeshan hal xabad idinkagama soo dhacayso, wax qori ah maba yaalaba, waa la baabi'iyey wixii joogay. Waxaad aragtaan ayay iyo ka daran ayay sameyn doonaan.
Dhanka kalena haddii aynu eegno daawadayaal, maalmahan dambe sidaad la socoteen kooxaha Xuutiyiinta Yemen waxay ka dhabeeyeen ballanqaadadii horey ay u sameeyeen ay ahayd in Israa'iil wax markaba aan u gudbi doonin oo badda cas ka gudba, iyagoo maraakiib dhowra qabsaday, qaar gantaalo ku dhuftay. Arrinta Israa'iil culays badan ayaa u keentay. Israa'iil arrintan waxay dareentay in xaaladdu ay ku xun tahay oo ay u baahan tahay in wax laga qabto. Sidaas darteed dowladda Cumaan ayaa soo faragelisay arrintan. Wada hadal ayay rabtaa Cumaan inay u furto Xuutiyiinta iyo weliba sidoo kale Israa'iil, sidoo kalena arrinta badda cas ay noqoto mid nabada oo maraakiibta aan lagu bartilmaameysan. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta waxa uu sheegay in arrintan ay jirto oo ay sax tahay oo dowladda Cumaan ay la soo xiriirtay, laakiin iyagu ay u dhiibeen hal fariin oo ah in Gaza mar walba oo dhibaatada laga yareeyo, iyaguna ay yareyn doonaan weerarada ay ka fulinayaan dhanka iyo weliba badda cas. Haddii dagaalka la joojiyana iyaguna ay joojin doonaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta oo Israa'iil markab kasta uu u gudbi karo, ama keeda ha ahaado ama waddan kale calankiisa ha ku safro. Laakiin waxay yidhaahdeen inta Israa'iil ay rabto inay dagaalka sii wado, badda casna loo furo, ma soconayso oo dagaalka iyo weliba weerarada sidaan ayaan ku wadana ayay yidhaahdeen, oo weliba waa kasii laba jibaarinaa. Marka Cumaan ayaa hadda hadalkaasi qaaday, iyada ayaa la sugi doonaa kolley waxa ay dhanka Israa'iil ama warka ay dhanka Israa'iil ka keeni doonto. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waad ka daawanaysa Marqaati TV. Qaybta wanaginta barnaamijka ka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.